Anigoo magacay ku bilaabaya Ifraax Jamaal Cabdullah oo ka socdo Rawdatul Iimaan, waxaa idin soo jeedi doonaa maanta gabay yar oo ku saabsan xijaabka, akhlaaqiyaadka gabadha muslimka. Gabaygan waxaa alifay Ustaad Mukhtaar Axmed Xasan. Xilliyada matrin gabay ku leey sidaan xasuustaa nafteedaa xajinayoo lahaa xilli kalaa badane xabadkaa i buuxsame sidaa xasili u lahaa xilligaa xisbiibaa xididkii caano xirxireero ku xisbimo hadduu gebigu yahay xoolo bagamaan. Hablahan xijaabada dhigaa xikmad yar taabsiine xadiiskiin rasuulkaan raba inay xasuustaan, xisaabtii qiyaamaan raba inay u xeetaan, diinteena xaqa baan raba inay xushmeeyaan, xurnimada galbeed sheega iyo xulufa sheedaanka xadka inaad ka gudubtay raba iyo xuduudii iyo xusullada inaad qaawisee kugu ximbaaraane, xusullada inaad qaawisee kugu ximbaaraane, xarigii Ilaahay rabaa inaad xafsiisaay, xishoodkii wanaagay rabaa inay xayuubshaan sidii xoolihii bay rabaa inay ku xoogshaane, hadabii waxay kugu wadaa naar xanuun badan. Xaflad iyo haddaad joogto guri xilli kastaysa, Xaliimooy, xijaabkaaga xiro, xaakim baa faray, ha xushmaanin doqon xaasido, xadki Ilaah beesha xabadkaaga inuu daawado xaax u joogaaye, xabadkaaga inuu daawado xaax u joogaaye, misna waa ku xooraa hadduu xiisihii dhac, kolkaasaa xishood kugu dhacaa iyo xasaasiyada xijaabkaaga ku wacanta. Haddaad xiska ka fikirtaa, ragga waa ku xeeldheeryihiin dumarka xeendaaban, ragga waa ku xeeldheeryihiin dumarka xeeldaaban. Xagga guurka waa loo xushaa inan xishootaay kuwa xumaad saadsanayee xuurka iska qaaday, xaanshada la moodee jirkii iska xasaaseeye, xag Allah wixii looga qoray inimaxa dhinteene, Ibliis baa iimaankooda xaday oo ku yidhi xaad dalmarkaasay jirkii xawd kareen, xadka ka saareen, xuubkay ka qaadeen, siday isu xoqaayeen xidid ma laga toli kara hadday xanaf yar jeexda, jirkii baa xasxasheeyo, cirbadu xagga u dhaaftaay, siday xuub cad noqo isu lahayd xiiqdii duhuurtiyo xawaajiga ma duwi karta dabkee ku xanfafeesaay, xawaajiga ma duwi karta dabkee ku xanfafeesaay, xinjirada jirkeedaa olola kimikaa xirana hadday